Wafdigan xildhibaanada uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Isaaq Fanax ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana si weyn u soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Ujeedka safarka xildhibaanada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay magaalada Baydhabo u soo gaareen ayaa waxa uu ahaa wadatashi ay la yeelanayaan maamulka uu hogaamiyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isagu dhowaan lagu wado in golihiisa wakiilada la dhiso. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay in qayb weyn ay ka tahay imaatinkiisa dib u dhiska laga bilaabay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, Shaargaduud International Airport. Wasiiru dowlaha ayaa ballan qaaday in ay dhammaystiri doonaan.
Horeyta meelaha antani muuqata nafateeda walan jeeda ana aha anti oo guriga dhismadiis oo cabi'ay, gaar ahaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo aan wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ka aha shaqayaal oo abeen haya jira. Waan walin maleeyahay xukuumadda cusubnayti, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke anta la dhisay, lankii oo wasiir magaca xukuumadda ku dareeran korey intaana kooyaan maleeya, laakiin xildhibaanada waa mardhow anta ku taban oo yo meerahay shaqada meerahay deegaansho sida dastuurka ku xusan qodobkiisa 61aad oo xildhibaanada deegaanada iyo ku jeedaan antoo matalaan oo xilligii fasaxa la ka jaray kooyan runtii mardhow anta ku taban arnaftayna xildhibaanna aha. Marka wali ka khasbana anta deegaanka meel raay mar walba haboogan xaalado ku jarta, mar xaalado ku jartan runtii ogaan walay barnaamijyo ana kulli waa riida ku sheegdoon. Ilaahay idin sheegan eedan mahadsantiin.
Si kastoo ay ahaataba, xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maanta Baydhabo soo gaaray ayaa la filaya in kulamo kala duwan ay la qaataan beelaha dega gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, xilli la doonayo in la gudagalo dhisidda golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga Star, magaalada Baydhabo.